Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Coolie gudaha Hindi wuu ka tilaabay markii la weekend ganacsiga uu sameeyey international kula tartamaa Hollywoodka. Hal filmna ka lacag badiya oo keliya filimka lagu magacaabo Weapon, oo dabcan weekendigiisa labaad keenay 50 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal, halka weekendigiisa koowaad Coolina uu soo xareeyay 44 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigta marka huge business inuu sameeyay Jestoole filimkiisa. Hindi waa laiskala soo baxay marba haddii Hollywoodka Jestoole la tartamayo, kabtiisa lama gashan karo. Waxaan soo qaadananaa marka filimada weekendigan caalamka ugu ganacsiga badnaa, iyadoo Weapon uu kaalinta koowaad ku jiro, Coolie uu labaad ku jiro. War 2 meeshas maba soo geli kara, kabtiisa waa u geli waasay Hrithik Roshan, NTR. Laakiin Jestoole siduu mashruuciisa u gadmay innaba caadi maaha. Warbaahinta marka waxay leeyihin dhankaas iyo markii la fiirsho Hollywoodka iyo Bollywoodkaba, filimka Coolie wuxuu qaatay waxaan caadiyan 14-kii Agosto ilaa 17-da Agosto, waa extended weekend, toddobaad fidsan oo ay ku jirto maalmaha xorriyadda Hindiya, caawisa filimka Coolie inuu soo xareeyo 44 milyan iyo ka badan oo doolarka Mareykanka, u dhigmata 385 karoor, inuu soo xareeyay ganacsigiisa guud ee dabcan gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Filimka Hollywoodka lagu magacaabo Weapon kaliya ka badan oo ku dhawaad asigana 50 milyan oo doolarka Mareykanka keena isla tirsigaas markii loo xisaabiyo. Saa darteed kaaba Jestoole filimkiisa awood ahaan waa shaqeeya sida hadda la fahmi karo. Mashruucan waxaa la dhihi karaa, saaxiibyaal, huge business ayuu sameeyey toddobaadkan. Waxay u ahayd marka toddobaad taariikhi 4ta maalmood ee ugu horeysa markii lasoo qaato. Haddii la fiiriyo marka filimada dabcan caalamka weekendigan ugu lacagta badnaay, Weapon kaalinta koowaad ku jira oo soo xareeyay 43 milyan. Waa haddii weekendiga la xisaabay Jimco, Sabdi, Axad kaliya markii la dhaho. Laakiin haddii la xisaabiyo, saaxiib, ilaa Khamiis xogta lagu daro, waxaa kaalinta dabcan labaad wuxuu gaaraa filimkaas 50 milyan uu gaaraa. Coolina markaas wuxuu gaaraa lacagtiisa ilaa 44 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, War 2 asigana 25 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka top five War 2 soo gaara, laakiin Coolie iyo waxaa isku haystaan kaalinta koowaad Weapons. Kaalinta koowaad waxaa la wareegay Weapons, labaadna waxaa galay Coolie. Jestoole marka new milestone ama darajo hor lahu gaaray markii la fiiriyo maqaamka meeshan uu joogo. Hadduusan Weapons joogi lahayn, kaalinta koowaad ayuu, saaxiib la wareegi lahaa sida rasmiga ah. Kambaniga caanka YRF mashruucoodana lacagta uu soo xareeyay markii la dhaho 14-ka Agosto ilaa 17 Agosto, filimka War 2 wuxuu noqonayaa 265 karoor ayuu soo xareeyay sidii diiwaan gashan. Almost waa iska 25 milyan ilaa 30 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeyso. Coolie 14 milyan doolarka Mareykanka ka badan. Labada filim marka isku kab ma ahan sida hadda muuqato oo waa kala tageen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan iyo Kiara Advani iyo Junior NTR filimkooda 100 karoor lacagta nadiifka 4 maalmood ku gaaro gudaha Hindiya. Waxaana laga filaya filimkana dabcan labada maalmood ugu horeysa inuu 100 karoor ka tilaabo. Marka capacitygiisa aada u gaabiyey 4ta maalmood weekendigan, waxaa laisdhahay filimkan 250 karoor wuu gaari doonaa gudaha Hindiya keliya markaan ka hadalno. Hadda waxaa laisku haystaa War 2 ma u suuragelaysaa filimkii War qeybtiisii koowaad 2019 la daawaday ganacsigu uu soo xareeyay inuu keeno oo 300 karoor markaas keenay? Su-aasha taaganaba taas eh, sababta waxaa laway adag tahay, suurtagalna ma ahan, sababta War 2 negativity uu la kulmayo. Haddii 4 maalin 100 karoor kusoo xareeyay, lifetimekii 300 karoor ma gaari kara sida hadda muuqato. Saa darteed marka huge underperformer oo noqonaa, kambaniga YRF na khasaare xoog leh filimkan kala kulmi doonaa. Markaan usoo laabana darajada 100 karoor markii laga hadlaya, Hrithik Roshan wuxuu u noqonaa War 2 filimkii sideedaad ee 100 karoor gaaray ganacsigiisa guud ee worldwide gross waxaa loo yaqaan. Waxaa lasoo qaadan karaa dhawaanahan filimada u gaanay Bang Bang, Krrish, Super 30, War iyo Fighter, laakiin kan waxaa laga filaya darajada inuu ku gaari karo 500 karoor. Haddana waaba adagtahay inuu xataa 300 karoor gaaro filimka War 2 markii la fiiriya saansaanta iyo Axadii hoos u dhaca uu sameeyey. Maalin Axadoo filimkan 30 karoor gaari waaye. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Junior NTR markii la dhaana wuxuu u noqonaa War 2 filimkiisa labaad oo darajada 100 karoor u gaara af Hindi lagu daawado. RRR waa ka warqabnaa ganacsiga uu sameeyey ilaa 280 karoor uu gaaray. Haddana War 2 wuxuu u gaaray 100 karoor, maybe 200 karoor inuu gaaro waa laga yaabaa sida hadda muuqato. Saa darteed marka actorkan siduu u noqday pan India star, labadan filna af Hindi u gaareen 100 karoor, waa War 2 iyo soo kale RRR. Gabadha lagu magacaaba Kiara Advanine, daawadayaasha qiimaha badan, waa filimkeeda shanaad oo darajada 100 karoor gaara sida hadda muuqato. Waxay haystaa Kabir Singh, Good News, Bhool Bhulaiyaa 2, Jug Jugg Jeeyo. Haddana waxaa kusoo biiray filimka War 2. Shan filmna haystaa marka oo af Hindi lagu daawado 100 karoor ka tilaabeen. Laakiin sida guud waxaa underwhelming performance uu sameeyey oo sidii laga filaya ma aha. War 2 265 karoor oo dibad iyo dal ah iyo sidoo kale dabcan 100 karoor lacagta nadiifka, something underperformer waaye. Weliba waxaa leeyahay 55 karoorna suuqada caalamka keenay, gudaha Hindiya 210 karoor sida Shabakada Saanig ee soo daabacday hadhow gelinka dambe soo qaadan doona xogta la fariisiyay saxda ah, laakiin 265 crore waa poor business aan isleeyahay dibad iyo dal, iyo 4 maalmood oo 100 crore lagu gaaray af Hindi lacagta nadiifkana waxaa waaye waxaana wax u dhow lagama filin. Hrithik Roshan iyo tiimkiisa kolley jabkan waa gaaray, caafiyaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino filimka War 2 maxaa u suura gala dhanka BMS-ka tigidka aan filino. Shabakada caanka Film View waa soo daabaceen xog ku aadan War 2 iyo filimada Bollywood halkee ayuu kasoo galayaa. 2.95 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, weekendiga oo Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, 4 maalmoode. Taariikhda wuxuu noqonaa filimka lixaad ee tigidka ugu badan la iibsado. Kaalinta koowaad waxaa ku jira barta BMS oon la gaari karin Jawan oo 6 milyan oo tigid la iibsaday weekendigiisa ugu horreeyay. Animal waxaa la iibsaday 4.25 milyan oo tigid. Stree 2 4.09 milyan. Chhaava waxaa la iibsaday 3.07 milyan. Gadar 2 waxaa la iibsaday 2.97 milyan, kaalin shanaad ku jiraa. War 2 wuxuu ku jiraa lixaad, 2.95 milyan la iibsaday weekendigiisa. Tiger 3 waxaa la iibsaday 2.64 milyan. Saiyaara waxaa la iibsaday asigan 2.26 milyan. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday 2 milyan. Dunki waxaa la iibsaday asigana 2 milyan. Waa 10-ka filim ee tigidka ugu badan la iibsaday taariikhda ee Bollywood sameyn ama Afhindi lagu daawaday oo War 2 uu kaalinta lixaad soo galay, sida xogtan ee rasmiga shaaca looga qaaday. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, markii la fiiriyo filimka Coolie oo Jeestoole hogaamiye kee, asigana barta BMS recordka uu dhigay wuxuu noqday taariikhda filimka dabcan saddexaad ee iska leey dhankaasi Kollywood ama waxaa loo yaqaano Tamil Nadu fankooda ee tigidka ugu badan la iibsaday first weekend. Leo kaalinta koowaad uu kala wareegi waaye. Leo ayaa waxaa la iibsaday 4.86 milyan oo tigid ayaa la iibsaday 4ta maalmood ugu horeyso oo Vijay hogaamiye ka yahay. Labaad waxaa ku jira Jailer oo isna Jeestoole sameeyey oo 4.85 milyan oo tigid la iibsaday. Coolie asna waxaa la iibsaday 4.79 milyan ayaa la iibsaday. The Goat waxaa la iibsaday oo Vijay sameeyey 2.88 milyan. Vettaiyan oo Jeestoole waxaa la iibsaday 2.20 milyan. Shanta filim ee Tamil Nadu weekendiga tigidka ugu badan la iibsaday waxaa kala qaybsadeen, sida muuqata, Vijay iyo Jeestoole. Saddex filin oo Vijay iska leeyahay, aan dhehe laba filino, saddex, laba filin oo Vijay iska leeyahay, saddex filin oo Jeestoole iska leeyahay waay. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Amaran oo Sivakarthikeyan sameeyey oo 2.07 milyan oo tigid la iibsaday. Good Bad Ugly soo galay kaalinta toddobaad oo Ajith Kumar iska leeyahay, 1.86 milyan. Indian 2 1.41 milyan. Vidaamuyarchi isagan waxaa la iibsaday 1.32 milyan. Raayan waxaa la iibsaday 1 milyan sida uu diiwaan gashan. Waa 10-ka filim ee weekendiga dabcan tigidka ugu badan la iibsaday, tirsiga 3 maalmood ayaa laga hadlayaa. Dhinaca kale aan soo qaadana taariikh ahaan, waxaan soo qaadan karnaa sida guud all India idil luqaduu raba aada filimada lagu daawada, Pushpa meeshaas kaalinta kuwaad la wareegaa, saaxiibayaal, sida xogtaan rasmiga lagu sheegay oo shabakada Film View soo xigan karno. Markii la dhaho guud ahaan halisku wada daro, hal Hindi ha laga soo wada saaro, Pushpa koowaad la wareegaa. Waxaan extraordinary waa sababta Pushpa 2 weekendigiis koowaad waxaa la iibsaday 9,490,000 oo tigid. Waa 9.5 milyan oo tigida first weekend Pushpa 2 la iibsaday. Kalkiyaa soo galaya kaalinta labaad oo la iibsaday 6.46 milyan. Markaasuu Jawan imaana marka uu saddexaad uu yahay all India markii la dhaho oo 6 milyan oo tigid la iibsaday. Leo 4.86 milyan, Jailer 4.85 milyan. Coolie wuxuu soo galaa markaaseeto lixaad, waxaa la iibsaday 4.79 milyan. Animalna 4.25 milyan. Salaar 4.21 milyan. Stree waxaa la iibsaday 4.09 milyan. Chhaava tobanaad ku jira 3.7 milyan. Gadar wuxuu ku jiraa 11aad, waa Gadar 2, 2.97 milyan. War 2 waxaa la iibsaday 2.95 milyan. Devara waxaa la iibsaday 2.90 milyan sida diiwaan gasha. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa haddii all India la dhahani, War 2 wuxuu galaa 12aad, Cooliena wuxuu galaa lixaad, Pushpana waaba another world waa maadaama 9 milyan oo tigid la iibsaday first weekend sida xogtan lagu sheegay. Akhyaare, maanta Isniina maxaa dhacay? Marka complete crash ayaa dhacay afhindiga. War 2 waa lagu kala carar, 5% kaliya ku furmay. Capacityga oo Bambayo kaleeto oo 1000 shalan YRF u booking gareen, 10% xitaa waa lasoo buuxin. Waa maanta waxa shocking wave aan caadi ahna jiro. All Indiana 70% oo drop ayuu sameeyey, waa shocking. Maanta waxaan ka cabsanaa in dabcan War 2 xitaa 10 crore uu keeni waayo meesha lagu kala cararo. Biggest waxaa leeyahay marka collapse oo film weyn ku dhaco, 70% oo drop ayuu maanta uu sameeyey, saaxiibayaal, Isniine. Bal aan sugana wixii hadhow soo bixi doona, xaaladda caadi maaha. Coolie asna gabgable kale waa sababta ee 60 ilaa 68% drop asigana uu sameeyey across all India markii la dhaho. Af Hindi waxoogaa iscelinaaba, laakiin inta kaleeto waa loo kala banay. Arjastola isaga odagana waxaa weekendigu qaraabtamaane Tamil iyo Telugu iyo Kerala iyo Karnataka, all India idil 60 ilaa 68% hoos dhac uu sameeyey. Marka isma dhaantay dhasheed waa sida hadda muuqata, labada filimba waa loo kala banay markii maalmaha shaqada la guda gala. Bal aragtidiina ka dhiibtay. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doona sida xaalka u yahay, laakiin maanta Isniin quman ma ahan. Khamiis iyo Jimco, Sabti, Axada la baashaale oo weliba Coolie uu baashaale waa iska average u ahay kan. Marka waxaa waaye Labada filimba hadda game on, 500 crore ma gaari karaan dibad iyo dal isku haystaa, iyadoo markii ay gaaraan break even mid kastaba 600 crore markuu gaaro dibad iyo dal uu noqonayo film oo hit dhammaystiran. Wala shaqa u taal labada film, waa la kala daran yahay. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadana filimka Thalaivan Thalaivi, hogaamiye uu ka yahay saaxiib yaal Vijay Sethupathi oo gabadha lagu magacaabo Nithya Menen la sameysay. Xala aan ka sheekaysan 3 toddobaad ganacsigiisa in dabcan 80 crore uu gaaray. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 22-ka bishan Agosto, adiga toddobaadkan soo socda Jimcadan, in lasoo gelin doono internetka sida shaaca laga qaaday. Thalaivan Thalaivi waa qaraabtay, intaasaa dabcan ku filan sida hadda muuqato. Projectigan waxaa le marka OTT-ga loo soo wecinaa. Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen filimkooda aadka loo amaanay super hitka noqday. Hadda waxay ka dhigantay at least inaan daawan doono mashruucaneeto oo loo soo weecinayo dhanka OTT-ga 22-ka bishan. Sidoo kaletana tiimka filimkan xitaa lacag fiicana laga siiyey. Marka hore filimkan waxaa lisdhahaya heerkan ma gaari doon 75 crore ilaa 100 crore ganacsigiisa udhexeeya. Amazon Prime Video kaashteen. Marka Thalaivan Thalaivi oo family movie ah, Sethupathi keligiis hogaamiye kaya, blockbusterka noqday. Toddobaadkan wuxuu qeyb kaya marka filimada aan daawan doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Satyaraj waas aan ninkii ahaa Satyadev uu soo laabtay kadib markii Kingdom lagu ammaanay oo Vijay Deverakonda uu filimka la qeybsaday. Hadda wuxuu la imaaday film aan innaba caadihayn oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rao Bahadur. Sidoo kale tan S.S. Rajamouli soo bandhigay teaserka. Odaga wuxuu iska soo dhigay qamarji shaarbolo iska soo dhigay aan caadi ahayn. Filimkana asaa hogaamiyey ka waxaan teaser lama dhigi karo, waa captivating, waa glimpsiga aan caadi mahaasuu kusoo jiidanaya. Satyadevana doorka hogaaminta iska leh. Sidoo kale tana filimkan waxaa isleeyahay waa filim kaleeto oo aan caadi ahayn. Wuxuu sidoo kale u egyahay project aan isleeyahay alla wuu gadmi doonaa. Sanadka dambe uu soo baxaya summer 2026, iyadoo luqada Telugu lagu daawanayo luqado kaleeto. Marka waa tilaab Satyadev film hogaamiye ka teaser laga soo bandhiga oo sanadka dambe la daawan. Waaweynku iska dhigay ninka, laakiin teaserkan promada laga soo bandhigay Rao Bahadur glimpse aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan Baaghi 4 oo maalin dhaweed teaser laga soo bandhigay inaba aan caadi ahayn. Hadda heeska ugu horeya laga soo bandhigay, hees jecelo u gaaray Tiger Shroff iyo lamaantiisa. Sidoo kaletana filimka Nadiadwala Grandson iska leh, halka 5-ta September uu soo bixi doono. Heeskan waa heeska ugu horeeya oo dabcan hees romance ah. Sidoo kaletana doorkii Roni oo Tiger Shroff anba qaadi doonaa. Waxaan isleeyahay marka filimkaneeto 5-ta September soo baxay aan suganaba sida uu Tiger Shroff midabka ugu soo laabto. Baaghi 4 iyo teaserkii maalin waa aad iyo aad dadka usoo jeeta. Haddana heeskan laga soo bandhigay maalinta beritan sugan doonaa. Wax yaroo promo laga soo bandhigay oo waxay u egtahay marka hees kala kacsan. Weliba heeska hadda waaba complete, waa hees caadi lasoo bandhigo waayo oo beriya lasoo bandhiga, ma ahan hees oo complete song iyo Nadiadwala Grandson soo bandhigeen waa sida muuqato oo 3 daqiiqo soconayso. Heeskan waxaa lagu magacaabaa, saaxiib yaal, Guzara. Toosaa loo soo gelshaba, 3 minute song waa. Marka waana heeska ugu horey laga soo bandhigo Baaghi 4. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.